Xasaradaha ka aloosan gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa leh wejiyo kala duwan. Dhadhanka colaadda ayaana macnayaal kala jaada ugu fadhida bulshooyinka dalkaas iyo kuwa deriska laa. Xasoosaha aan la jeclaysan ee Tigreegu kaga tegay gobolka Bariga Afrika ayaa ka dhigaysan dadka ku nool gobolka oo dhan dhammaantood ay ka midaysan yihiin naca iyo nacaybka loo qabo kooxdan TPLF ee talada Itoobiya gacanta ku haysay 27kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay awood ku maquunsheen keligi taliyihii Dergiga Mengistu Haile Mariam sannadkii 1991dii. Jabhadda TPLF waxaa dhisay oo gacan weyn ka geystay hubaynteeda iyo tababariddeedaba iyo inay awood ku qabsato Addis Ababa taliskii militariga ee kacaanka Soomaaliya oo xilligaas ay ishayeen Mengistu Haile Mariam. Laakiin markii ay labadii kacaanba meesha ka baxeen, TPLFna qabsatay awoodda Addis Ababa, waxay beddelatay wejigii caawinta ahaa oo ay u beddeshay gumaysi cusub oo dadka Soomaaliyeed ku wajahan. Inkastoo kooxda keligeed aysan qabsan Itoobiya oo taageero kooxaha Tigreegu oo qayb ka ah xilligaas Itoobiya ay qayb ka ahaayeen, haddana Itoobiya iyada ayaa u hartay markii kooxda Tigreeyaanka ee ay ka soo wada jeedaan TPLF gobolka Tigreega Eritreya ay dal gaara noqdeen. TPLF oo bilowgii ku soo gashay siyaasadda Itoobiya iyo tan gobolka dabacsanaan iyo isuldhigid ayaa markii xukunka ay isku fidiyeen la soo baxay dhaqan keligitaliskii ugu xumaa ee soo mara gobolka, waxayna ka sii dareen taliskii manaxe Mingistihii dhiigga badan daadiyey. Maskaxdii iyo mufakarkii kooxdaas, Ato Meles Zenawi oo dhallinyaro ahaa, ayaa ahaa layliyaha cusub ee Itoobiyada ay hoggaamiyaan qowmiyadda Tigreega oo ka soocan qowmiyadaha kale ee dhulka Haylaanka.
የሀገራችንን መላ ሕዝቦች መቃብር ላይ መጪው ብሩህ ፋና የሚበራበት።
Waxay muddo dheer ahayd mid aan dareemin walwalka iyo dhibaatada ay colaaduhu leeyihiin qowmiyadda Tigreegu, laakiin hadda waxay shacabkeedu dhadhaminayaan foolxumada baaruudda, qaxar rafaadkiisa iyo in lagu soo duulaa nooca ay tahay iyo dhadhanka ay bixinayso. Soomaali Galbeed ayaa ahayd qowmiyaddii xukunkii Dargigii Mingiste xasuuqa daran u geystay, balse wakhtigii maamulka Tigreega ayaa ahaa mid ay xanuun badan muteen Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Geeska oo ay ku jirto Soomaalida Jamhuuriyadda Xortaa. Bilowgiiba Tigreegu markay awoodda qabsadeen waxa ay colaad aan soo daahin ku qaadeen deegaanka Soomaali Galbeed, si la mid ah sida Abiy Axmed hadda iyagoo ugu qaaday duulaanka hubaysan. Waxay geysteen gaboodfalladii ugu adag ee ilaa hadda ka diwaan gashan hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, kuwaasoo laga fuliyey gobolka Soomaaliyeed. Tacadigii ugu xumaa waxay ka geysteen gobolka Soomaali Galbeed sannadyadii ay sida adag u dagaalamayeen Jamhadda Xoraynta Ogaadeen, Jooxa ama ONLF. Tacadiyadii TPLF ka geysteen gobolkan ku hoos nool ayaa kuwa ugu xanuunka badan. Waxaannu sultaageenna ku eegaynaa hilaaddii 1993dii ayay markii ugu horraysay Tigreega oo gashan shaatiga xukunka Addis Ababa, adeegsanayana awooddii hubeed iyo tii ugu badnayd ee ciidanba, weerar aan kala soclahayn ku soo qaadeen deegaanka Soomaali Galbeed. Waxay dad boqolaala ku dileen dadka webiyada ku dhow. Waxay dhaawac iyo barakicin aan kala soco lahayn saameeyeen qof kasta oo haybta Soomaaliya ee ku noolaa aagga webi Shabeelle ayay abaabuleen. Waxay kaloo magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaali Galbeed ka geysteen wax kasta oo gaboodfal ah oo la diiwaangeliyey. TPLF waxay deegaanka Soomaali Galbeed ka howlgelisay koox maafiya ah oo beegsada nafta iyo hantida haldoorka Soomaaliyeed. Kuma aysan koobin gobolka Ogaadeen, balse waxay gaarsiiyeen meel kasta oo ka mid ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Caawintii iyo garabistaaggii ay siisay xukuumaddii Siyaad Barre waxay ku beddeleen Tigreegu cadaawad weyn oo la yaab leh ilaa hadda. Waxa ay colaad ka dhex abaabushay beelaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo ay marba koox soo hubaynaysay si ay u fushato danaheeda ku wajahan gobolka oo muddo dheer ay doonaysay inay dhacdo khayraadkiisa. Tigreegu intii ay maamulayeen Itoobiya, Soomaalida waxay u samaysatay xabsiyo aan horay taariikhda u warin. Jeel Ogaadeen waa xabsigii ugu layaabka badnaa ee qarnigan. Ficilada laga samaynayey ee lagu samaynayay dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista xataa lagama soo warin kii Guantanamo Bay ee Kuuba ku yaallay ee Maraykanku u xukumayey.
Waxaa dadku xawayaan saa xataa looma galo. Dadkii gaajoonay caawa oo 15 ruux nafta ka bixi, berri aroortii 15, saa dambe 10.
Labadayda gamcoodba waa la jabiyey, gacantaa saddex meelood ba iga jabtay.
Waxyaalaha murugada iigu weyn mar kasta aanan iloobin waxay ahayd geerida gabadhaydii, Allah u naxariistay, Faadumo.
Iyo xabsiga Qoolati oo ah kuwa xasuusaha xun ee Soomaalida dhexdeeda ku leh, laguna dilay nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaa oo lagu xiray. Boobka iyo dhaca hantida Soomaaliyeed ayaa gaaray in Gidhaash iyo Finaas oo ah magacyo maleeshiyaada laga adeejiyey Soomaalida. Waxaana la xasuustaa ficiladii bahalnimo ee laga sameeyey Wardheer, Tog Wajaale, Gaashaamo, Dhagax Buur, Goda iyo Shiilaabo, oo ilaa maanta hantidaas Soomaaliyeed iyo xasuuqba loogu geystay deegaanadaas dad Soomaaliyeed. TPLF waxay baabiisay qabkii Soomaalida, waxayna ka dhigtay addoommo ku hoos nool mugdiga gumaysiga ilaa gobolkoodii uu dhacay lana soo gaaray Abriil 2018-kii oo loonfilaan ay ku noqotay Soomaalida oo dhan. Dhulkii ugu badnaa ee Soomaali Galbeed ayaa wakhtigii TPLF loo gacangeliyey qowmiyadaha kale Etoobiya, gaar ahaana Oromiya iyo Xanfarta oo la siiyey gobollo Soomaaliyeed oo wakhtigan uu ku daadanayo dhiig Soomaaliyeed. Markaan u soo daadegno gudaha Soomaaliya, TPLF waxay ka samaysay xumaan kasta oo macquul ahayd in bini aadamuu ku kaco. Dagaalkii Luuq iyo Gedo ay ku soo qaadeen iyagoo ku gabanaya difaaca dalka Etoobiya, waxay halkaa ku dileen Soomaali aan tiro iyo tiraab midna loo eegi karin maanta. Duulaankii Baydhabo ee 1998-dii ayaa la xasuusta oo ay ku weerareen dadka iyo deegaanka jamhado dagaalamayay, kuwaasoo kolkii hore iyagu ay abaabuleen. Duulaankaas waxaa ku nafwaayey Soomaali badan, billiqadii ay ka geysteen suuqyadana ilaa waagan ilaa maanta raadku waa mid ka muuqda gobollada Baay iyo Bakool. Duulaankii iyo qabsashadii Xamar, taariikhda waa markii koowaad ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gacan aan Soomaali ahayn ay gasho. Xilligaas Meles Zenawi iyo kooxdiisu waxay sheegeen inay difaacayeen danaha qarankooda, laakiin ujeedka dagaalkooda ayaa ka duwanaa sida dhabta ah. Dagaalkaas khasaaraha ka dhashay oo laysku khilaafo, laakiin wuxuu ku diiwaangashan yahay inuu ahaa kii dadka Soomaaliyeed ugu dhimashada badnaa taariikhdan dhow. Inkastoo Itoobiyaankii soo galay Soomaaliya si hulhuleel ah oo luga kaga baxeen Muqdisho ilaa ay ka tallaabeen xadka kuna ladi waayeen Soomaaliya. Ka sokow dakharada muuqda ee dhimashada iyo dhaawacaba leh, TPLF waxay Soomaaliya u geysatay dibidaamyooyin dekanooyinka dambe jiilkoodu dhaxli doono. Madaxdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaydna guddigood Addis Ababa ayaa lugta qabatay. Waxay ka dhigtay dabadhilif dhadhama raac dirna aan door lahayn. Hoggaankii TPLF waxa uu Soomaalida u qaybshay maamullo ku dhisan qabiilo si aysan Soomaalida qaranjabku ku dhacay u wada hadlin. Waxay u samaysay qolo walba calan gooniya. Tigreega Etoobiya maamulayay caasimadaha dowlad goboleedyada ee maamulada waxa uu siiyey madax bannaani ka bilaabata magaala madaxda maamul goboleedka kuna dhammaata Addis Ababa. Dowlad goboleed kasta waxay ka furteen qunsuliyad ilaalisa danaha TPLF, heer ay gaadhay Etoobiya qunsuliyaddeedu in ay amarada toos iyada looga qaato. Lix kornayl oo gabriha awoodda badnaa hoggaamiyo ayaa hoggaaminayay dowladda TPLF ka dhex dhisatay Soomaalida ay qaybisay. Halaagga kale ee TPLF Soomaaliya dhaxal siisay waxaa ka mid ahaa fulinta dilalka qorshaysan, asaasidda shabakado basaas oo ka dhex jira Soomaalida. TPLF waxay ku qasabtay madaxweyne kasta oo dowlad soo mara Soomaaliya in Addis Ababa qibladu tahay, halkaa looga soo dhiibo waxqabadkiisa shaqo ee muddaxileedkiisa. Tawska tabaalaha TPLF marsiisay Soomaalida mid la mid ah ma soo marayo dunidan casriga ee addoonsiga ka gudubtay, balse tallaabo tii ay sameeyeen tilmaanteeda leh ayaa Tigree iyo TPLF maanta u taalla, waana duulaan ay iska garabsanayaan dhammaan bulshooyinka gobolka oo dhan, kuwaasoo ay bideen dulinimo iyo bahdilkii u sarreeyey. Bacsiga lagu hayo TPLF haddii uu guulaysto waa barkhad farxadeed oo geeska u taalla si loo maxkamadeeyo kuwaas duunka Soomaaliyeed xabaal weel uga yeelay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadka siyaasadda roroga waxay ku sifaynayaan in duulaanka Abiy Axmed hadda uu ku hayo deegaanka Tigreega uuna doonayo in lagu soo afjaro uu ka dhigan yahay in TPLF ay muudsanayaan dhadhanka laga dhadhamiyo nooca ay colaaddu leedahay, oona u sii dheer tahay inaysan haysan hiil iyo garab siyaasadeed oo ay taageero kaga heli karaan wakhtigan duulaankaas.